بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodob. Madaxweynaha Maraykanka oo sheegay inuu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, kalana hadlay arrimaha Ilhaan Cumar, kelmad baan ka odhanaynaa. Qodobka labaad, dowladda Soomaaliya oo cirka ku shareertay arrimihii mucaaradka iyo la dhaqankoodii, islamarkaasna xirxirtay dad cusub, iyadana kelmad baan ka odhanaynaa. Waa qodobka koowaad ee madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna uu ku yiri: "Ilhaan Cumar sii qaado," sidii shay uu isagu maaragtay leeyahay oo uu siinayo, "Iga sii qaado gabadhan, take her with you, sii qaado." Markaasuu wuxuu kaga jawaabay, buu yiri, sida uu leeyahay Donald Trump, "Ma rabo." Qosol baa lagu camiray. Waxaad moodaa ciyaal suuq sheekaysanaya, very low level. Markaasuu caayayaa gabadha, wuxuu leeyahay waa very low IQ. Kelmaddaa u fiirsada, low IQ waa qof maskaxdeedu ama caqligeedu uu hooseeyo. Kelmaddaas wuxuu u isticmaalaa oo keliya dadka madowga ah, hadday yihiin wariyayaal iyo hadday yihiin xildhibaano iyo hadday yihiin dad madaxa, kulligood markuu caayayo oo kasoo dadkao dhan buu caayaa, laakiin dadka madowga ah wuxuu ku tilmaamaa inay yihiin dad caqli gaaban oo maskax yar oo aan waxgarad ahayn. Intelligencegooda ayuu weeraraa. Kelmadda marka la yaab kale waxay tahay hadalka uu ka wariyey Xasan Sheekh Maxamuud ma aha hadal kaftan iyo ciyaar geli kara. Xasan Sheekh Maxamuud waa head of state, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed wey. Warkaa laga wariyey jawaabtiisa waa laga rabaa. Ma gasho arrimaha diplomacygu, ma galaan wax ka hooseeya mutual respect, ma galaan in lays ixtiraamo, si siman laysu ixtiraamo, meel ka hooseysa ma tagaan. Haddii waddan ixtiraamkaaga uu hoos u dhigo iyo qadarinta aad ku leedahay, waxaa shardiya inaad tooda hoos u dhigtid. Xasan marka waxaa laga rabaa inuu ka jawaabo kelmaddaasi. Kelmad qabata maaha, mana anagu filayno. Inta uu sheegay un baan aragnay keliya Trump. Ma filayno madaxweynuhu inuu sidaas low level u yahay oo si qaabkaas u foolxun uu uga hadli karo gabar dalkiisa muwaadin u ah, isla markaasna dalka la leeyahay ka qaado, ka kaxayso, muwaadinka ah, muwaadin keliyana aan ahayna xildhibaan ah, ku matasha dadka ay ka soo jeedo oo ama Soomaali ah ama Afrikaan ah ama Muslim ah ama madow ah, dhammaantood ku matasha, iyo dadka minority-ga oo laga tirada badan yahay, very popular ah, ilaa uu yacni ay khasab tahay madaxweynihii waddanku inuu maalin walba banaanka la soo istaago "Ilhaan Cumar baa i dhibtay, wax iga kaxaystaan raadinaya." Waxay ku tusaysaa raganimada iyo kartida ay leedahay oo ay ka dhex muujisay madasha siyaasadda dalka Maraykanka. Madaxweynaha marka waxaan filaynaa anagu inuu dhihi lahaa: "Madaxweyne, gabadhaas waa muwaadin waddankaaga u dhashay, dhalashadiisa haysata, waa muwaadin ay doorteen dadka ay matasho, si official ah oo legal ahna ku fadhida kursi xildhibaan. Ma istaahisho inaad caydo oo maalin walba caydeeda iyada iyo Soomaaliyaba ay na soo gaarto. Hadda ka hor baad cayday Soomaaliya oo dhan adoo gabadhaa u marmarsoonaya, oo waxaad tihi Soomaaliya there is nothing, dowlad male, madaxweyne male, council male iyo committee iyo guddi, urura male, xildhibaan, booliis male, maamul male, corruption baa baaba'shay."
Waxaasoo dhan waxay ahayd wax taabanaya Xasan Sheekh Maxamuud, jawaabteedana laga sugayey. Maadaama uu horey uga jawaabi waayey, waxaan filaynaa inuu tan ka jawaabi doono, inuu ku yiri: "Waxaan filaynaa, madaxweyne, horey baad noo cayday, anigaadi cayday, dowladdaydaad cayday, waddankayagii oo dhan baad cayday, adoo raba inaad u martid Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waxay si xaq ah ku fadhidaa kursi xildhibaan oo laga soo doortay gobolka Minnesota. Waxay ku matashaa Soomaali, waxay ku matashaa Afrikaan, waxay ku matashaa Muslim, waxay ku matashaa dadka madow, waxay ku matashaa inta laga tira badan yahay oo dhan. Inaad maalin walba si public ah aad gabadha u caydo sax maaha, namana qabato. Madaxweyne, arrintaa ka waantow." Waxaan filayaa inuusan intaa garan waayin Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu intaa garan waayey, waa hadduu ku aamuso aflagaadadan labaad oo muddo ka yar bil gudaheed uu Donald Trump u geystay. Hadduu ku aamuso, macnaheedu waxa weeye waa waxaas uu ka sheegaya Donald Trump baa marka run ah. Ama warqad ha kaga jawaabo, ama si official ha usoo fariisto ha ka jawaabo, ama, ma garanaysaa, diplomatic channel ha kaga jawaabo. Jawaab baa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa looga baahan yahay. Arrintaana waxay mar kale ina tusaysaa culayska ay Ilhaan ku hayso Donald Trump iyo xisbigiisa oo dhan. Dhammaantood ma fariisan karaan inta jeer oo ay hadda handadeen oo ay u dhaarteen oo ay dadka wariyayaashaahi ay ka hadleen, sida Mahdi Xasan, oo ay yidhaahdeen hadday gabadhaa wax ku dhacaan waxaa ka mas-uula xildhibaanadii kale oo Republikaanka ahayd oo maagaysay iyo Donald Trump baa ka mas-uula, ay leeyihiin, caalamkii oo dhan looga wada jeedo. Heer waxay maraysaa caalamku ay ku faanaan, Carabtu ay ku faanaan, gabar muslina halkaa joogta, gabar Caraba ay yidhaahdaan bay maraysaa. Dowladdeedu marka inay difaaci kari weydo, iyaduna isdifaaci kari weydo, waxay ku tusaysaa madaxweynuhu diplomacyga waxa la yidhaahdo ama xiriirka ka dhaxayn kara laba wadan oo ku dhisan mutual respect inuusan ama aqoon ama uu baqayo oo uu yahay nin aan ku filnayn inuu wax iska dhacsho. Kelmadda intaasa ka oranaya. Qodobka labaad, waxaa cirka isku sii shareeraya khilaafka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Waxaa hadlay ra-iisul wasaarihii Xamse oo ku tilmaamay dhaqdhaqaaqa ay wadaan mucaaradku inuu yahay afgembi. Waxaan xasuusanaa Rooble oo soo istaagay si public ah yiri: "Madaxweynaan ahay, madaxweynihii doortayna xilkan ka qaaday." Talow Xasan Sheikh iyo gruubkiisu horey ma uga hadleen? Haddase ma ka hadli karaan haddii ay iyagu midkii hore taageereen, afgembi taageereen, niman shacaba oo mudaharaadaya inay afgembi ku sheegaan ma u shaqeynaysaa? Waa qodob. Fartaag oo hadlay wuxuu yidhi laamaha amnigu waxay amar ku qabaan inay tallaabo ka qaadaan arrintaasi. Waa handadaad iyo dhaar. Waxay sii fogeynaysaa isu soo dhowaanshihii ama xasiloonidii magaalada ayay sii fogeynaysaa. Waxaa kaloo hadlay Muungaab oo yidhi: "Idinku ma xukuntaan Tarabuunka iyo Siinaay iyo meelna, therefore meelna kuma mudaharaadi kartaan." Iyaduna waxay cirka kusii shareeraysaa nabadgelyadii iyo amnigii iyo xasilooni darradii ka dhacaysay magaalada. Waxaasoo dhan isku fuuqsaday xalay waxaa xabsiga loo taxaabay wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta Cumar Cali Rooble oo ka mid ah mucaaradka ka soo horjeeda madaxweynaha. Waxaa kaloo la afduubay oo la xiray Cali Xaaji Iimaan oo ahaa odaygii garab taagnaa Sheekh Shariif markii ay Siinaay joogeen. Waxaa kaloo isna la xiray ganacsade Cabdulqaadir Maxamuud Cilmi Bulaale oo isna ka mid ah mucaaradka. Saddexdaa qof waxaa horey madaxweynaha ugu xirnaa xildhibaan Xaadoole iyo nabadoon Xaadoole iyo rag kale oo tiro badan oo kulligood ah maxaabiis siyaasadeed. Nimanka hadda la xirxiray iyo kuwii hore waxay wadaagaan inay isku reer yihiin oo hal reera kasoo wada jeedaan, reerkaasna lagu sheego reer aan hubaysnayn. Marka madaxweynuhu wuxuu beegsanayaa dadka aan hubka wadan, ma wuxuu sii kicinayaa qalalaase iyo buuq? Qoladan mucaaradka ahi iyaga laftigoodu Ma nabadgelyada iyo amniga magaaladay lid ku yihiin? Hadday arkeen wixii inay cirka isku shareerayso, sow inay u kaadiyaan oo cagta u dhigaan ma ahayn? Aniga say ila tahay, mucaaradku xaq buu leeyahy inuu mudaharaado, dowladdana waxaa xaq loogu leeyahay inay ogolaato. Wixii intaa ka soo haray waa xasarad iyo rabsho. Mucaaradku xaq buu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay u xiran yihiin intaasoo qofoo dhammaantood ah maxaabiist siyaasadeed, soo hadalkii uu madaxweynihii ka horreeyey ku sheegi jiray oo ku tuhmi jiray oo ahaa waa dictator, soo isaga ku caddaan mayo? Waa su-aasha labaadee. Madaxweynuhu hadda kahor wuxuu ku dooday isaga iyo Shariif in isku day dil lagu sameeyey. Shalay waxaa dhacday madaxweyne hore Sheekh Shariif gaarigiisii waxaa lagu dhuftay dhashiike isagoo ag taagan. Macnaheedu maxay tahay? Waa isku day dil oo run ah. Waxaa kaloo madfac 7 ah lagu dhuftay gaarigii ra-iisul wasaare hore Khayre, halkaasoo ay ku dhinteen dad staafkiisii ka mid ah, qaarna ku dhaawacmeen. Iyadoona waa isku day dil. Oo shalay wixii aad ka dacwoonaysay oo aad dowladda ku eedeynaysay miyaa Xasan oo maanta ku dhaqmaysaa? Dhaqanka Xasan lagu arkay waxaa ka mid a, isagu wuxuu taagnaan jiray waddooyinka 24-ka saacna mikrofon buu haysan jiray, isaga iyo tiimkiisa hadda uu la dirirayo, kuwa hadda uu la dirirayo oo isku tiima oo la oran jiray Badbaado Qaran. Waxay mudaharaadi jireen everyday, magacyay yeerin jireen, dad bay qabiilkooda xataa sheegi jireen. Farmaajo waa Mareexaan, madaxweyne maaha. Wuxuu qaban jiray shirar qabiil, Mudullood iyo Hawiye iyo waa garanaysaan madasha beelaha Hawiye, waa garanaysaan shirarkii la qaban jiray oo ay ku jirtay qorigaygii caddaa iyo ma garanaysaa 500 oo wiil baa meel iigu xeraysanoo waa usoo daadanaynaa. Waxaasoo dhan waa la xasuustaa. Xasan maanta ma ogola intii uu isagu sameynayay wax ku dhow in lagu sameeyo. Maxaa isbedelay? Ma dowladnimadaa nooc kale noqotay? Ma xuquuqdii shacabku ay lahaayeen baa la bedelay? Ma dastuurkii baa nooc kale isu bedelay? Maxaa isbedelay? Waa su-aalaha dadku isweydiinayaan. Haddaba dowladda waxaan kula talinaynaa inay runta usoo dhaadhacdo. Waxaysan shalay ogolayn inaysan dadka maanta ku dayin, waxay shalay rabtay inaysan dadka maanta u diidin. Waxa idiin haray waa maalmo. Ha ku mashquulinina dad mudaharaadaya. Maxay ku yeeli karaan dad mudaharaadaya? Leda mudaharaad, bannaanka ha u baxeen ee bannaanbax ha sameeyeen. Waxay qabaan bay sheegayaan. Markii ay daalaanna gurigoodii bay aadayaan. Xabadna ma wataan, cidna dili mayaan, weerarna cid kusoo qaadi mayaan. Maxaa loo caburinaya? Haddii la caburiyo soo ka dhalan mayso iska caabin iyo iska celin iyo weerar iyo weerar celis? Soo xasarad maadan abuurin? Soo adigu mushkiladii dab kuma sii daarin oo dabkii meesha ka shidhnaa soo adigu gaas kuma sii shubin oo ma sii ololin? Ma dowladnimaa waxaasi? Waxaan kula talinayaa dhammaantood inay xasiloonida ilaaliyaan. Dad shacaba oo dhibaataysan. Xasanow, shalay adoo aan waxba dowladda ku haysan ee mucaarad keliya ah baad saa u qaylin jirtay, meel walbana shir ku qaban jirtay. Adigoo dadkii dhulkoodii boobaya oo hantidii qaranka dhacaya oo dembiilaha runta ah oo dad barakicinaya, guryahoodii ka saaraya, uu qirtay Muungaab, uu qirtay inay ganacsato ka iibinayaan intay dadka dhulka ka kiciyaan, inay ganacsato ka iibinayaan uu qirtay oo caddaystay, say dabaqyo dhaadheer iyo uga dhistaan iyo hoteelo. Waa dhulkii hantidii qaranka ahayd aada la soo taagantihiin dowladdii idinkoo ah. Hadda ka horna uu Alqabyaala qirtay oo uu yidhi hubbaan kusoo gadnay iyo diyaaradaan kusoo gadanaa, mawjada uu yidhi, oo been ahayd oo meel la saari waayey, bajetka iyo miisaaniyadda waddankana laga dhex waayey, aan weligeed lagu soo darin lacagtii aad gadeen, oo uu qiray inaad gadateen, laakiin waxaad u isticmaasheen ay noqotay wax beena oo uusan caddayn u hayn iyo rasiid. Ma ujeeda? Adigoo marka intaa lagugu haysto, see u diidi kartaa in lagugu mudaharaado? Adoo aan waxba cidna ku haysan oo dowladnimo shaqaynayso baad mudaharaadi jirtee, adoo dembiya lagugu hayo see u diidi kartaa in lagugu mudaharaado? Arrintaasi waa arrin aan absolutely laga fiirsan, dowladnimadana shuqul ku lahayn. Dadka la handadayo iyo kuwa la xirxirayo ha la daayo. Odayaasha xaq bay u leeyihin inay mudaharaadaan, xaq bay uleeyihin inay mucaaradaan dowladda, xaq bay u leeyihiin inay kasoo horjeestaan nidaamka meesha ka jira. Waxaana u dheer intaa Hanti ay leeyihiin baa la boobayaa oo ay ka dagaalamayaan oo dowladdu boobaysaa. Marka waxaan kula talinayaa dowladda, gaas ha kusii darine, cagta u dhig. Intaasaan odhanaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.